Munaasabad lagu abaalmarinayay 15-kii macmiil ee ugu isticmaalka badnaa bilihii ugu dambeeyey adeega shirkadda Dhoweeye ee tagaasida ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana abaalmarintan oo isugu jirtay dahab, lacag, moobilo qaaliya, tiifiye iyo abaalmarino kale munaasabadii lagu bixinayay kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, madaxda shirkadda Dhoweeye, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro, wasiirkii hore ee biyaha Xuseen Boos iyo macmiisha shirkadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee adeega shirkadda Dhoweeye Cabdiqani Axmed Maxamuud iyo madaxa horumarinta adeega Dhoweeye Farax Ayaanle Cabdulaahi iyo weliba guddoomiyaha adeega Dhoweeye ee gobolka Sanaag Cabdirashiid Maxamed Warsame oo dhammaantood faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay abaalmarintan ay bulshada ku celinayaan.
Waxaynu abaal marin doonaa isla markaana aan ku odhan doonaa waad mahadsantihiin 15 macmiil oo ah 15-ka macmiil ee ugu isticmaalka badnaa bishii lasoo dhaafay adeega Dhoweeye ee magaalada Ceerigaabo. Abaalmarinahaasi waxaa ka mid ah mobile iPhone, dahab, lacag, telefishan. Waxaa kale oo iyaguna ka mid ah rasiifarada Honset iyo hadiyado kale oo qaaliya oo aad dib ka ogaan doontaan haddii Eebbe ogolaado.
Isku ballaadhiyo Ceerigaabo magaalooyinka ugu horeeya ayay tahay adeega Dhaweeye isticmaala. Aad iyo aadna waan ugu bogaadinaynaa. Adeega qayb taxigumaa shaqaysa. Waxaan doonaa insha Allah adeegyada kalena in aanu sida ugu dhaqsaa badan aanu ka hirgelino magaalada haddii lahaydmo.
15-kii qof ee ugu isticmaalka badnaa ee ugu raacidda badnaa in la guddoonsiiyo hadiyado. Waxaanse guddoomiyaha iyo Farax midna sheegin oo annaga qoladeeda Dhaweeye Ceergaabo noogu jirta dabaaldegga inay tahay sanad guuradii koowaad ee Dhaweeye Ceergaabo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Xuseen Cabdi Boos, xildhibaano, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom ee gobolka Sanaaga, aqoon-yahano iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Insha Allahu haddaanu reer Ceergaaban nahay dhammaantayo waxaanu uga mahad celinaynaa shirkadda Dhoweeye inay noo fududaysay adeeg aanu aad iyo aada ugu baahi qabnay.
Run ahaantii taa waxaa keenaya ammaanada intaa leeg in lagu aamino. Waxa weeye shirkaddu waa shirkad waxa weye de combyuutar isla weeye, waa shirkad waxa weeye la hayo ilaa gaadhiga ka shaqaynaya waxa weeye lambarkiisii.
Dhaweeye waa la mahadiyey, ummadduna waa ku faa'iiday, waa lagu kala hawl yaraystay.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay Dhaweeye inuu halkan yimi. Runtii waa loo aayay adeegaas, waayo Hargeysaan ku arkay, adduunyadana waan ku arkay sidaa uu shaqeeyo, waa si caalami ah.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa adeega.
Waxaan aada u hambalyaynayaa bulshada kami reer Sanaag ama reer Ceerigaabo ee ka mid noqotay guulaystayaasha 15-ka qof ah.
Waan soo dhowaynayaa, waana ku bogaadinayaa. Ilaahna Qur-aanka wuu ku sheegay wanaagga abaalmarintiisu, hal jazaau lixsaani ila alixsaan.
Adeeg fiican bay runtii qabatay shirkaddu. Ilaahay baa mahadle, waa ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa walan guddoomiyaha Dhoweeye Farax oo iyana tiimka Dhoweeye ka mida, guddoomiyaha gobolka.
In la yidhaahdo waa mahadsan tihiin oo sida sawirrada meesha ka muuqda hadiyado kala duwan la guddoonsiiyo.
Dabaaldegan waanu kala qayb qaadanaynaa, farxad gaaray noo tahay.
Annagoo ku hadlayna afka bulshada Ceergaabo dhammaanteedba, waannu idinku soo dhoweynaynaa degmada Ceerigaabo aad noo fuliseen ee aad dadweynaha ka kaabteen.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadyado kala duwan lagu guddoonsiiyey macmiishii ku guulaysatay abaalmarinaha, iyagoo xubnaha la abaalmariyeyna u mahad celiyey shirkadda Dhoweeye.
Inaan ka mid noqdo Dhoweeye macaamiisha aadka u isticmaasha.
Dhoweeye waa shirkad fiican.
Aad aad baa ugu mahadsantihiin.
Run ahaantii waxaan ka mid ahay dadweynaha aad iyo aad ugu tacalluqa inay la shaqeeyaan shirkadda Dhoweeye.
Annagu waxaanu ka mid nahay shaqaalaha gobolka, sidaa daraaddeed waxaanu ka helnay faa'iido aad u fara badan.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa adeega Dhoweeye.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.